Nebi Ibraahim ducadiisii baahida meesha taalla waa u jeeday, wuu arkayey. Wehel la'aan, hooy la'aan, maaragtaane biyo la'aan, baad la'aan. Kama bilaabin ducada waxaasoo dhan. Ducada waxau ka bilaabay diintuu ka bilaabay. Wuxuu garanayaa hadday reerkaasi xidhiidhka Ilaahay ay haystaan, oo xidhiidhka Ilaahay ee bini aadamka ka dhexeeya waa diin. Ilaahay ee bini aadamka maxaa isku xidha? War maxaa isku keen xidha? Waa diin. Ilaahay innaga qabyaala isku keen xidhi mayso, lacagna isku keen xidhi mayso. Ilaahay bini aadamka waxaa ka dhexeeya waa diin. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Kiina inigu Alla kacabsiga badan leh unba Alla agtiisa inigu maamuus badan oo inigu sharaf badan. Diin buu ka bilaabay Nebi Ibraahim, waayo hadday diin ay leeyihiin adduunyadu diintay la socotaa. Geed baad meel ku taagtay, hadhkiisiina uu kula socdaa. Geed cambaad beeratay, midhihiisiina waad goosan doontaa. Sac baad soo iibsatay irmaan oo neefkii sii wata, caanihiisiina caawa waad iska maalan doontaa. Sida caanuhu saca ay ula socdaan ayay adduunyaduna diintay la socotaa, laakiin diintu adduunyada lama socotay. Ogow, kolkaan lacag helo ayaa diintana ku fiicnaan may, waa qalad. Marka diin aad heshid ayaa adduunyadaadu kuu hagaagi. Markaa diin aad heshid ayaa arsaaqadu kuu barakoobi. Markaad diin yeelatid ayaad qoys wanaagsanna heli. Markaad diin yeelatid ayaad ubad wanaagsanna Ilaahay ku siin. Markaad diin yeelatid ayaa Ilaahay khalqiga Ilaahay ku jeclaysiin. Markaad diin yeelatid ayaa nolosha adduunyada Ilaahay kuu dhib yarayn. Ina lilxasanati diyaa'an fi lwajhi wa nuurun fi lqalbi wa quwatan fi lbadani wa sixatan fi lrisqi wa maxabatan fi quluubi alkhalqi. Ibnu Cabbaas radia allahu canhuma ayaa yidhi, qofka Ilaahay cilaaqo fiican la yeesha ee khayrka uu sameeyana Ilaahay ka aqbalo, shan nicmadood baa adduunka Ilaahay ku siiya. Wejigiisa iftiin baa ka baxa, qalbiga nuur baa loo geliyaa, jidhkiisa quwad baa Ilaahay geliyaa, arsaaqadaa loo waasiciyaa, khalqigana quluubtooda Ilaahay jacayl u geliyaa buu yidhi. Marka diin aad yeelatid, eed noqotid nin diiniya, gabadh diin mutadayinada, nin dhallinyaro oo mutadayina, nin taajir oo mutadayina, nin caalim oo khashyo leh, nin daaci oo rabbaaniya, nin maalqabeena oo muxsina, nin odayo waayeelo Alla ka cabsi leh markaad noqoto, nin mas-uuloo caadila markaad noqotid, adduunyadaadana markaa iyadu way iska hagaagi doontaa, way la socotaa, way la socotaa. Ducadii Nebi Ibraahim wuxuu ka bilaabay diin. Marka labaadna waxuu ku xijisiiyey fajcal af'idatan min annaasi tahwi ilayhim. Waa beytka Ilaahay. Yaa Rabbi, halkan waa beytkaagii barakaysnaa. Meel Ilaahu waxaad ka dhigtaa mu'miniinta quluubtoodu ay jeclaatay inay ku soo noqnoqoto, Ilaahu ka dhig buu yidhi. Min bacdi annaas, min annaas. Ibnu Cabbaas markuu fasiraya aayadda wuxuu yidhi, hadduu odhan lahaa minta haddii laga reebi lahaa, odhan lahaa fajcal af'idata annaasi, hadduu Nebi Ibraahim odhan lahaa iska daa muslimiinta, gaalada mushrikiinta meesha beytka Ilaah lagama kareen buu yidhi. Laakiin waa maxay? Fajcal af'idatan min annaas, dadka xaggooda, dadka mu'miniinta ee iimaanka leh, Alla kacabsiga leh, meelay quluubtoodu inay ku soo noqnoqoto ay jeclaato Ilaahu ka yeel buu yidhi. Hadda ma jecel mise ma jecelin xaramka Ilaahay? Waa jecella. Kii mar tegey Ilaahu mar labaad igee buu leeyahay. Kii laba goor tegey Ilaahu mar saddexaad igee buu leeyahay. Rag badan baad arkaysaa oo 20 jeer xajiyey oo haddana yaa Allah xajka igeeda un hayaa. Ducadii saddexaad Nebi Ibraahim wuxuu ka dhigay wixii la cunayay buu ka dhigay. Markaa warsuqhum min athamaraat, ma odhan webiyaal u soo faruur, buuraha dahabka ku jira u soo saar, betroolka arlada ku jira u soo saar, ma odhan. Warsuqhum min athamaraat, Ilaahu midho la cunan Ilaahu ku arsaaq buu yidhi. Maka maxaa ka baxa? Waxba kama baxaan. Laakiin wax allihii waxaa adduunka geeda midho la cuno le oo dhan midhahoogii baad ka iibsanaysaa xaramka agteeda. Khudaartii waxaad helaysaa, fawaakihdii la cunayey, tii laga soo gooyay Australia ama Fiji Island.
Ilaa iyo Sishili, ilaa iyo Argentiin, tii laga soo gooyay baad meel keliya ka wada iibsanaysaa. Markaasaan idhi, waa taa ducadii Nebi Ibraahim. Eega ducadii Nebi Ibraahim: falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Amni baa Ilaahay ka dhigay, meel nabad, meel nabadi ay taallaa Ilaahay ka dhigay Maka ilaa qiyaamaha. Waa xaraman aaminan weeyaan. Dadka Maka ku noolna weligood ma gaajoonayaan baa la yidhi. Gaajadiiba Ilahay ka dulqaaday iyaka, waayo ducadii Nebi Ibraahim baa loo aqbalay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa yidhiba: ana dacwatu abi Ibraahiim, anigu waxaan ku imiday buu nebigu leeyahay oo iga horaysay ducadii aabbahay Ibraahim baan ku imid oo iga horraysay buu rasuulku yidhi, ducadii Nebi Ibraahim. Marka han yaqiinsanno warisiqu dhul gaala weliga arsaaqada ha ka doondoonin. Nin baa yidhi, beri lagu yidhi, muslimiinta dhulka gaalada timiday qaarkood shahaaday soo doonteen, shahaado inay tacliin ka bartaan, laakiin labadii shahaadateyn bay dayaceen buu yidhi. Waa tawxiidkii iyay dayaceen buu yidhi. Dhulka gaalada dadku maanta ay ku qaxayaan ee ku yaacayaan, culammada islaamku way ka fadhiisteen. Maxaa laga doonaa? Maxaa loo tagi karaa? Saddex un bay yidhahdeen: tacliim aad ku anfacaysa dadka muslimiinta hadhow toole, iska soo daaweyn toos ka soo daaweysa aad ka soo noqonayso, iyo dacwo inaad u tagto bas. Ama tan maanta dhallinyaradeennu ay ku haminayaan ee dalkoogii la ilowsiiyey ee brobaganda beena lagu akhriyey. War wax beena laguu sheegay, been been baa laguu sheegay, run laguma sheegin. Magaalada Copenhagen anoo maalin ziyaaraad jawlad baan ku jirnay oo ayaa nin Soomaaliya oo waqooyiga ayaa iga soo horbaxay. War ma wadaadkiiba? Haa, waa wadaadkii. Mid iga qor buu yidhi, dhulkan nin ay labada waalid u duceeyeen ma yimaadeen, inkaar qabo, inkaar qabe labada waalid inkaari kaga dhacdo baa Ilaahay keenaa buu yidhi. Habaar waalid miduu ku dhacay baa dhulkan yimaada, duca qabe ma yimaada buu yidhi. Intaa dadka u sheegay, habaar qabe balaayo meeli kaga dhacday oo waalidkiisu habaaray. Waalidadana, aabbayaashii hooyooyinkana waxaan leenahay, ilmuhu hadduu qalad sameeyo habaarka ka daaya. Soomaalida moogtahay afkeenna iska maaragtaanay hadalla aan fiicnayn baa ka soo baxo, habaara, inkaari ku qaaday, balaayo afka Allaha kuu geliyo, meel la garanayn Allaha kugu tuura, iyo waxaasoo dhan waa wixii imika ubadkeena ku dhacay. Magafa afka u geliya Ilaahay la adaa habaaree. Marka ciyaalka hadday ilmuhu hadda hadduu kaa cadhaysiiyo oo sidaad la rabtay uu yeeli waayo, xagga tacliinta hadduu ku ficnaani waayo, uu xagga cibaadada ku ficnaani waayo, uu xagga akhlaaqda iyo qiyamka uu ku ficnaani waayo, ha habaarin, u sabir. Waa loo sabraa, waa loo duceeyaa. Xagga Carabta ay nagu dhaanto, ciyaalka way u duceeyaanoo waxay yidhahdaan haddii ilmuhu hadduu aabbuhu cadhoodana, waan iga tag buu yidhahda, Allah kuu naxariistee. Soomaaligu leeyahay maxay? Dabayl ha ku qaado. Dee dabayshii waatan qaadaysa imika, waa magafe min Garowe ilaa iyo isku xidhan ka waran ilaa iyo Libiya, meel uu galaba ilmahaagii arag 2 cisho ka hor kula joogay. Hadal fiican ku hadal. Hadalka aan carabkeenna ka leenahay malaa'igtu rumaystaan baa layidhi. Allah kuu naxariista hadduu ilmuhu kaa cadhaysiiyo, hooyo dembigaaga Allaha dhaafo, hooyo waad iga cadhaysiisee Allaha ku soo hadeeyo, hooyo khayr Allaha ku siiyo. Erey fiican ku hadal. Hadalka inaku aan leenahay malaa'igtu qaadaa baa la yidhi, ile mar bay samadu furan tahay. Habaarka waalidkuna waa saddexda uu nebigu yidhi baryadoodu waa dhab oo in la aqbalaya buu nebigu yidhi, shiki kuma jiro. Madluumka iyo musaafirka iyo waalidka ilmihiisa habaara. Madluumka loo itaal sheegtay, walow gaalna ha noqdo, baryadiisa Ilaahay ma soo celiyo. Musaafirka, qofka musaafirka safrayana haddii la dhibo oo Ilaahay uu gacmaha kor ugu taago, isagana baryadiisa lama soo celiyo. Waalidka hadduu ilmuhu caasi ku noqdona, Uu yidhahdo Ilaahu ilmaha iga qaba, hadduu yidhahdana Ilahay markaaba uu ka qabtaa baa la yidhi. Marka saddexda waa saddexda nebigu yihi, halaatu dacawaatin mustajaabaatun laa shakka fiihinna. Ciyaalkeenna markaa iska habaari mayno, hanu ducayno. Dhallinyaradana waxaan leenahay, war adduun haddaad dooni, adduunyo wanaagsan, reer wanaagsan, gabadh wanaagsan, ubad wanaagsan, shaqo wanaagsan, arsaaqad wanaagsan, nolol wanaagsan ma rabno? Alba ninkii rabo gacanta taag. Allahu akbar, Allah ina siiyo shaqo wanaagsan, reer wanaagsan, ilmo wanaagsan, dal wanaagsan, dowlad wanaagsan, nolol wanaagsan ma rabno? Maxaa kaa xiga ma taqaanaa? Inaad noqoto keliya addoon Ilaahay oo wanaagsan bas. Nebi Yuunus calayhi salaam ayaa Ilaahay ku yidhi, yaa Rabbi, adigu waad naga sarraysaa, annaguna dhulkaan joognaa, inaad naga raalli aad tahay iyo inaad noo cadhoonayso maxaan ku kala garanaa? Bal noo sheeg. Markaasaa Ilaahay ku yidhi, kuwiina iniigu khayrka badan leh haddaan talada iniigu dhiibo, calaamatu ridaa'i cankum weeyaan baa Ilaahay ku yidhi. Inaad raalli inaga ahay bay daliil u tahay baa Ilaahay yidhi. Kuwa iniigu sharka badan leh haddaan talada iniigu dhiibana, inaan nii cadhoonayay bay daliil u tahay baa Ilaahay yidhi. Dadku mujtamacu hadduu hagaago oo Ilaahay cabsidiisa ayaa dadka hagaajisee, xadhigga Ilaahay ay qabsadaan oo diinta qabsadaan oo salaada ku dadaalaan oo dadku dad wanaagsan oo diinla ay noqdaan, arsaaqadda Ilaahay u wanaajiya, awlaadda Ilaahay u wanaajiya, cimriga Ilaahay u barakeeya, arsaaqadda Ilaahay u waasiciya, dowladda Ilaahay u barakeeya, dalkooga Ilaahay u barakeeya, waxa khayraad waddankooda ku jira Ilaahay tusaa. Maxaad wax meel kale yaalla aad ka doondooni ood ka eegi? Waddankaaga hoos u eeg. Maka nabigeenna calayhi sala salaam laga saaray Maka. Hijrada markuu nebigu hijroonayey, saasuu nebigu Maka u soo eego, muxuu yidhi? Makay, dhulka adaan kuugu jecelahay, dhulka adaan kuugu jecelahay. Waa meesha nebigu xundhurtiisu ay ku asnay. Hadday tolka iga kaa saarina kaamaan baxeen buu nebigu ku yidhi. Muxuu nebiguna tusinayaa? Daljacayl, inuu qofku waddankiisa jeclaado, ciiddaada inaad jeclaato. Markaasaa Ilaahay Qur-aan ku soo dejiyo, la leeyahay Ilaaha Qur-aanka iyo waxyiga kugu soo dejiyey waxau kuu ballan qaadayaa, Nebi Maxamedow, adoo nabad qaba inaad Maka kusoo noqon doontaan lagu ballan qaaday baa nebiga lagu yidhi. Ficlan 8 sano kadib baa Ilaahay Nebi Maxamed oo mucazaza oo mukarama oo 11,000 ama 9,000 oo nin hareeraha ay ka socoto ayaa Ilaahay Maka uu ku soo celiyey. Waa kii nebigu ku ducaysanaya lahaa: laa ilaaha ila Allahu waxdah, sadaqa wacdahu, wanasara cabdahu, wacaza jundahu, wahazama alaxzaaba waxdahu. Isagoo erayada nebigu ku qowlaya oo dhulka eegaya oo xishoonaya oo Ilaahay ka xishoonaya oo Ilaahay u khushuucsan ayuu nebigu magaalada Maka uu soo galay calayhi salaatu wasalaam. Taasuu nebigu Maka ku soo galay. War dhulkaaga wax kuu dhaama ma jiro, meel kale ha u socon. Waxaad tidhahdaa, yaa Rabbi, anu meel kale uma socdo, halkaa arsaaqadayda igu sii, halkaa yaa Allah nabad halkaa igu sii. Ilaahay haynoo dembi dhaafo kulligeen, aamiin dhahada. Ilaahay inakaa u baahan, Ilaahay dadka, Ilaahay iyakaa u baahan dadku, Ilaahay nooma baahno. Waxaana Ilaahay addoommaha kula tacaamulaya waa cibaadadeenna, waa camalkeenna. Camalkaagu hadduu hagaago, noloshaada adduunkiiyo taakhiro way hagaagi. Hadduu camalkeennu inaga baanaado, nolosha adduun iyo aakhiro way xumaan. Ogaada, acmaalukum cummaalukum bay culimmadu yidhahdaan. War camalkiina iniin shaqaynaya, camal wanaagsan noloshoo dhan baa ku hagaagi. Camalku hadduu xumaado, noloshoo dhan baa xumaan. Marka walaalayaal, diinteenna aan qabsanno, dhab hanu qabsanno. Alxamdu lilah, maanta dadkeennu 100% waddan muslima ku dhex nool lahay inaku, waddan muslima oo kaniisada aan lahayn oo gaala ayna joogin oo dadka ku nool 100% muslimiin ay yihiin baa Ilaahay nagu dhex abuuray. Waxaa laynaga doonayaa inaan Ilaahay aan ugu mahadnaqno.
Alxamdu lilaahi calaa nicmat aliimaani walislaam wakafaa biha min nicma. Oo islaamnimadu ay naga noqoto camalfal, yay naga noqon sheegasho iyo ka hadal. Annaguna waa ka hadalnaa, ininkuna haddaad dhegaysataan dee ma noqonayso. Wadaadka hadlayana xisaabbaa u dambaysa, kan dhegaysanayna isagana xisaabbaa u dambaysa, ogow. Ragga diintoodana laba shay baa laga gartaa, haweenka diintoodana laba shay baa laga gartaa. Raggu diin inay leeyihiin ee diinta ku dhaqmaan labaa laga gartaa, waa ammaanadooda iyo ballanka sidaa u ilaaliyaan baa laga gartaa. Diinta ragga salaada maaha waxa laga garto, soonka maaha waxa laga garto. Diinta ragga waxaa laga gartaa oo lagu cabiraa maaragtaan qaabka dadkay ula dhaqmayaan. Laa amaanata lahu walaa diina liman laa cahda lahu baa nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka ammaano aan lahayn buu nabigu yihi iimaan ma leh, qofka ballanta aan ilaalinayna buu nabigu yidhi diin male buu rasuulku yidhi. Qofka diin aan ammaano aan lahayn iimaan ma leh. Waayo qofku markuu ammaanada ilaalinayo waa markuu Alla ka cabsi leeyahay. Ammaanadu amaanatu diinna way noqotaa, ammaanada adduunyada way noqotaa. Qoyskaaga waa ammaano, xaaskaaga waa kugu ammaano, ilmahaaga waa kugu ammaano, reerka qaraabadaada waa kugu ammaano, meheradaada aad ka shaqaysid ciddaad uga shaqaysatay way kugu aamineen. Ma fahamtay? Xil umadeed haddaad qabatana waa kugu ammaano. Qofka iimaan kale ammaanada uu ilaalin karaa, hadduu qofku iimaan lahayn ammaanada ma ilaalin karo. Walaa diina liman laa cahda lahu baa nabigu yihi. Qofka ballan aan ilaalinayna buu nabigu yihi qofkaasina diin male buu rasuulku yidhi. Ballan darro waa diin darro bay tiraa Soomaalidu. Ragga diintooda dhaqanka dadka habkay ula dhaqmayaan baa laga gartaa. Dumarka diintoodana laba shay baa laga gartaa. Laba shay waa inay gabadhu noqoto gabadh guri jooga, guriga maalintay ka soo baxaysay dan adag ay u soo baxaysana waa inay gabadhu ay xijaab kaamila waa inay qabtaa. Waqarna fii buyuutikunna waa sifada u horeysa gabadha muuminadda laga rabo bacda aliimaan, inay gabadhu noqoto gabadh guri jooga oo guriga aan ka soo baxayn, guriga ku eg. Maxaa guriga gabadha u fadhi loo yidhi? Waa la dhowrayaa gabadha, waa la ilaalinayaa gabadha. Sida dhaymanka ama dahabka ama lacagta badan ee qiimaha badan leh loo ilaashadee meesha adag loo gashado ayaa gabadhana shareecadda islaamka meel adag bay u dhigtay. Waa la ilaalinaya, waa la dhowrayaa iyadana. Cid walba inay aragta lama doonayo, cid walba inay farafaraysa lama doonayo, cid walba inay afka ku taagta lama doonayo. Gabadha waa boqorad, in la ilaaliyo weeyaan. Inta horena aabbaheed baa ka mas-uula, maalinta la guursadana ninkeeda ayaa ka mas-uula, hadduu ninkeedu ka dhintana inankeedaa ka mas-uulo haynaya ilaahay qabriga galayso. Gabadha muslimaddu uma baahnaba aqalka inay ka soo baxda. Maxay aqalka ka soo bixi? Waxay aqalka ay ku fadhiisanaysayba xilkii raggaa Ilaahay u qaybiyey. Maxaa ka maqanay? La warwareegi, maxay la wareegi? 20-ka sanana oo horena aabbaheed baa ka mas-uula, 20-ka dhaxana ninkeeda u dhaxday baa ka mas-uula, 20-ka dambena inankeygabaa yaa haynayaba oo le hooyaday, hooyaday, hooyaday oo ku janno galaya. Maxaa ka maqan marka? Waa inay noqoto marka masnac, way noqoto warshad. Warshadda ma in la qaadqaado kolba magaalo lagu rakibay qiimo ku leedahay oo lagaga faa'iidaystaa, mise hal meel keliya in lagu rakibo? Ya haddaan warshadda Garowe ku rakibo, warshadda biyaha, oo haddana furfuro oo Qardho geeyo oo furfuro oo Boosaaso geeyo oo ka qaado oo Jabuuti geeyo, maxaa hadhi? Bal sheeg. Ya baloma meel buu ku lumi soo maaha? Gabadha waa caynka. Gabadhu hal meel baa la dhigaa bas sidaas. Guriga aabbaheed bay ku noolaanaysaa ilaa uu ninkii xalaasha u ahaa uu meher uu ku qabsanayo. Meher markuu qabto ayuu gacanta ku soo qaadan oo aqalkiisuu la imanaya. Aqalka ninkeeday fadhiisan, ilmahay korin, ilmahay tarbiyadayn, halkaabay ku asturnaan, guriga Ilaahay ku dhex caabudi, ninkeeday raalli gelin, halkaabay jannada ka galaysaa iyadu. Wareeg ba uma baahnaba gabadha muuminaddu, waa boqorad, waa la ilaalin. Hadday guriga ka soo baxaysay muraad magaalada u yeelato ama meel waddana u safraysana, maxramkeygii baa la socdaba, ama aabbaheed baa raaci, ama inankeedaa raaci, ama ninkeedaa raaci, ama walaalkeed baa raaci, ama adeerkeed aabba la dhashay baa raaci. Waa la ilaalinayaa. Waa maxay? Waa protocol. Sida madaxda loo ilaaliya shareecaddu gabadha muslimadda u ilaalisaa. Maxaa loo ilaalinayaa mataqaanaa? Waa warshad. Warshad 15 ciyaala dhalaysa, 8 ciyaalay dhalaysa. Adigu oday baa tahay, maxaad keeni? Mid ma ilmo yar inaku ma hayn karno, ilmo yar ma hayn karno.
Iyadu 20 ilmood iyo adigii iyo qaraabadii iyo jaarkii iyo masaakiintii intaba iyadaa u khidmaynaysa oo raalli gelinaysa. Bal bisha Ramadaan dumarka u fiirsada culayska ku dhaca aqalka markay joogaan. Ciyaalka qaar ma soomano, qaar ma sooma, weli ma gaadhin soonkii, cuntay u karin, qaar way bukaan, dawaday siin. Adigii odaygiiya aftirkaagii bay ka fikiraysaa iyo cashadaadii. Maalinkaa dhan waxaa laga yaabaa iyadoo sooman oo mid nuujinaysa, midna cunto u karinaysa, midna daaweynaysa, adigana raashin kuu karinaysa, in iyadu maalintaa dhan ay seexan baa laga yaabaa. Adiguna maqaaxiyahan aad koob shaaha ku cabaysaayo, BBC-du maxay tiri baad leedahay. War dumarku Ilaahay baa inoo sakhiray. Wallaahi nolosha waa nolosha maaha kala badh odhan kari mayno. 70% nolosheennu maanta waxa ay ku tiirsan tahay waa haweenka. Ilaahay baa sifaadkaa siiyey iyaka: dulqaad, naxariis, ya sabir, adkaysi. Marka ha loo khidmeeya iyakana oo ha loo duceeyo oo ha laga ducaysto, insha Allah dhahada. War ha loo khidmeeyo, ma fahamteen? Yaa afka lagu taagin. Inanka xataa ay dhashay ha ku odhan wartii ku dhashay aawe, ha ku odhan. Waxaad ku tidhahdaa aabbo aawe marwadii ku dhashay, aawe aawe janno gashadii ku dhashay. Haddaad xaaskaaga ubadkaaga hortooda aad ku ixtiraamto ood ku ixtiraamto, iyakuna way ku ixtiraamayaan ilmahaagu. Haddaad laakiin ciyaalkaaga hortooda aad hooyadood ku aflagaadaysid ood ku dacaayadaysid oo qaab aan fiicnin aad kula dhaqantid, adigana ciyaalkaaga ku ixtiraami maayaan. Waxaa ku odhan waa kan odaygii mar walba hooyadii afka ku taagaya imtixaanka ah. Laakiin haddaad markaad soo gashaba iyada madaxa ka dhunkato, marwo janno gasho, waad liibaantay. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilmahaagaa ku ixtiraami. Ixtiraamka hooyadii aad ixtiraamayso adiga kugu ixtiraamaya. Innaga Soomaalida Allah inoo dambi dhaafo. Innagu waad fiicantihiin baan u malayn. Annaga xagga iyaga iminka dadka ka baraarujinaayo, qaar waxay odhan jireen waraawo islaantii tuurta lahayd ee ku dhashay. War maxaa tuur dee mid baa ku yidhi aabba hooyadii tuurta adaa u yeelay buu ka yidhi, adaa u yeelay. Ilaa 20 sano oo dhan baad haysatay, 9 ciyaalana way kuu dhashee, iyadoo inan yara ayuu aabbahay kuu ayuu awogay kuu keenee, adaa sidan u galay buu ka yidhi. Waa runtii. Fanaxtarim. Lama sheegin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo xaasaskiisa kelmad xun ku yidhi, hadal wanaagsan unbuu ku odhan jiray. Caaisha haddii la yidhahdo nebigu ayuu ugu jecel yahay xaasaska, xataa anuu igu jecel yahay. Xabsa haddii la yidhahdo ka waran, anuu igu jecel yahay. Umma almu'miniin Umu Salama haddii la yidhahdo ayuu u jeclaa nebigu, anuu igu jeclaa. Akhlaaq Allah ina siiyo, akhlaaqda wanaagsan Allah ina fahamsiiyo. Raallina iga ahaada, waan iska hadal badan nahay. Muraadku maqsuudku waxa weeyaan, anagu galabtaan imanay, mashaaikhdana laba cisho iga soo horreeyeen. Sheekh Rabiicna waa sheekhii Wardheer, mufasirkii Qur-aanka. Waxaan u soconaa ijtimaacii Carmo, hadal murtidii. Warkan waa warka iminka madaxdiisii uun. Warka tafsiiligiisa waxaa ku sheegi doonaa ijtimaaca Carmee. Inaad ijtimaaca ka soo qayb gashaan horta bal wadaniyooda caawa insha Allah dhahada. Dee halkaan uga imanay eega hadeeg. Xalay waxaan ku hoyday Xamar, diyaarad toosaan waayey Jabuuti Garowe, waa soo wareegnay, halkaasaan uga imanay. Inaguna halkan saacado yar baad baabuurkiina iska qaadanaysaane, xabaaluhuba waa isku faanaan. Ijtimaac baa sanadkii ka dhaca Muqdisho, Hargeysuu ka dhaca, Jabuuti buu ka dhaca. Ijtimaacan waa ijtimaacii afraad ee gobolkeena ku soo biiray. Dee reerbariyo yaa laynaga badan dee. Wax loo tartamo lagu faano maxaa ugu fiican? Waar maxaa ugu fiican? Hargeysa iyo Jabuuti baa tartamaya. Ijtimaacyada iminka Jabuuti iyo Hargeysa waxaan ku tartamnaa ijtimaaca intaa oo jamaacad baa ka baxday, 30,000 ilaa 40,000, 50,000 baa ka soo qayb gashay ijtimaacyadaas aan niin sheegayno. Kiina reerbarigana weli 5,000 ma gaadhaan. Maanta waxaan rabnaa rekoorka inaad jebisaan ininkuna.
Dadkana idinka ugu badan.
Dadkiiyo dalkana idinka ugu badan. Da inaad kulankaa diineed ka soo qaybgal lama wada niyooteen. Bal ninkii niyoodo gacanta taag. Waa Khamiista casarku inoo furmaya, waxaa laga soo noqonayaa subaxa Sabtidu dhammaanaya. Ma ka soo qayb galuuno kaalay arag. Waa qoladaas, waa qolada way fiican yihiin. Waxaa ka sii fiican maadaama fasaxii iskuullada lagu jiro iyo jaamacadaha iyo waddanka Cudladii lagu jiro inay ijtimaacana jamaacadda ka baxaan baa loo qabanayaa. Afar afar bilood la baxo, 2 bilood la baxo, 40 la baxo, oo iimaanka la soo adkeeyo, oo waxaan aan haysanay Ilaahayna siiyey nicmada, waxaa dadku la arki laayihiin waa maxay? Waa ducfa aliimaan. Fa inaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur baa Ilaahay yidhi. War waxaa indhala-aantu tan maaha baa Ilahay yidhi, waa ta qalbiga. Hadduu qofku qalbigu uu ka madoobaado oo Ilaahay caza wajalla garashadiisii ay ku yaraato, waddankiisa qiimaha uu leeyahay garan maayo, diinta uu haysta qiimahay leedahay garan maayo, dadkiisu qiimahay leeyihiina garan maayo qofkaas. Iimaanka iyo dacwaddu way isla socdaan. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah. Aayaddaas sababa nusuulkeegu waa mu'adiniinta. Mu'adinkaa la yidhi waa daaci, ereyguu ku hadlayna waa dacwado. Markuu mu'adinku aadaanka dhammeeyo annaga ku ducaysana, allahuma rabba haadihi dacwati taamu, annaka nidhahnaa. Sidaa darteed dadka salaada loogu yeedhayana waa muslimiin weeyaan. Dacwadda gaalo keliya looguma talagelin dacwad in la gaadhsiiye, bal muslimiinta awlaa in dacwadda horta la gaadhsiiyo. Hadday muslimiintu masaajidda iyo diinta iyo cilmiga iyo culammada iyo khayrka ku soo xidhmaan, gaaladu dacwad yar bay ku soo islaamayaan, dacwad yar. Dee insha Allah ijtimaaca inaad ka soo qayb gashaan oo nin alli ninkii firaaq Ilaahay uu siiyo ee niyadda Ilaahay u aqbalana inuu ka baxo, bal ayaa sidaa niyoonaya insha Allah. Saasaan ku ducaynaynaa. Dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, diinta Allah inoo macaaneeyo, diinta Allah inoo macaaneeyo, nabadgelyadana Allah inoo adkeeyo, muslimiinta meela joogana muwaafaqiin midnimana Allaha siiyo. Dadka walaalaheena ee xanuunsan, yarkaa iyo inankaa la sheegayo iyo cid alli ciddii naga xanuunsan, xaadir iyo ghaayib, Ilaahay caafimaad sariica ha siiyo. Cid alli ciddii naga xanuunsan, xaadiriin iyo ghaa'ibiinba, iyo cidda soo codsatay ciddaan soo codsanba, Ilaahay caza wajalla waxaan ka baryaynaa caafimaad sariic oo deg dega Ilaahay inuu siiyo. Ciddii kurbaysanna kurbada Allaha ka faydo. Nin kaloo nin waloo kurbaysan Ilaahay baa og nin walba kurbada saarane, Ilaahu kurbada si deg deg Ilaahu nooga dulqaad, caam iyo khaasba Ilaahu nooga fayd. Muraadadeenna aan leenahay oo macsiyo lahayn Ilaahu gacanta midig Ilaahu naga sii. Ilaahu dhallinyaradeenna wiilal iyo gabdhaba Ilaahu noo hadee, Ilaahu noo hadee, Ilaahu noo hanuuni. Ilaahu dalkeenna iyo diinteenna iyo dalkeenna khayraadka yaala Ilaahu na tus. Ilaahu quluubta dhinacaa kale u jeesatay Ilaahu ka soo jeedi. Ilaahu dalkeenna iyo diinteenna wanaagga aadna siisay, Ilaahu wanaagga aadna siisay Ilaahu na tus. Mas-uuliyiinteennana wixii diintooda iyo dalkooga iyo dadkooga wadana Allaha garansiiyo. Meelay joogaanba muslimiinta muwaafaqiyo midnimana Allaha siiyo. Kuwa madluumiinta ee Gaza lagu laayo cid u maciinta aanan jirinna Ilaahu u maciin, Ilaahu u gargaar, Ilaahu u kaalmee. Kooga bukan Ilaahu u caafi, ka dhaawacan Ilaahu u dhaydhay, kooga dhintayna shahiid maqbuul Ilaahu ka yeel. Kuwa noolna Ilaahu guulsii, kuwa nool noolna Ilaahu guulsii. Xagga sare iyo xagga hoose iyo dhinaca midig iyo dhinaca bidix iyo xagga hore xagga dambe, dhinac walba ka ilaali. Ilaahu cadowgoogana ka qabo. Fircoon ba waad qabatay, iyaguna Yahuudduna maalin bay leeyihiin, maalintoodii Ilaahu soo dedeji. Ilaahu way qooqeen oo way kibreen, qabo. Ilaahu naga qabo. Ilaahu xukaamta Carabtana Ilaahu wixii khayr leh Ilaahu khayrkoodana sii, wixii ummadda shar iyo dhibaato kula maqan Ilaahuna dhaaf. Mas-uuliyiinta Ilaahu ninba ninkuu ka khayr badan yahu, ka iimaan fiican yahu, ka diin fiican yahay talada noogu dhiib. Ilaahu isma haday karre, Ilaahuna hadee. Ilaahu isma haday karre, Ilaahuna hadee. Ilaahu noo naxariiso, noo dambi dhaaf. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Waalidiinteenna wixii naga horreeya dhintay Allah u naxariisto, wixii noolna Allah uga daba naxariisto, wixii bukana caafimaad sariica Allaha siiyo, arsaaqadana ciriiriga Allah inooga saaro, tacliintana Allah inoo barakeeyo, macallimiinteenna Qur-aanka iyo ardaydana Ilaahay cilmigooga cilmi naafic Allah inooga yeelo, ducaadana dacwadooda maqbuul mukhlis Allah inooga yeelo. Aamiin aamiin. Wsala allahuma calaa nabiyina Muxamed. Baynii wa bayna cabdii, taasi aniga addoonka ayay naga dhaxaysaa. Minka alcibaadatu wa minii alcawn. Waa hagaaga ina Aadanow, adigana cibaadadii ha kaa sugnaato oo sidii aan doonaynay noo yeel baa Ilaahay ku leeyahay, sida adiguna aad doonaysa annagaa kuu yeelayne. Sida aan doonayey, sidii aan kuugu talagalay waa maxay? Cibaada lagu abuuray, Ilaahay inaad weynaysaa lagu abuuray, Ilaahay inaad baridaa lagu abuuray, Ilaahay inaad barataa lagu abuuray, Ilaahay inaad garataa lagu abuuray. Faclam annahu laa ilaaha ila allahu. Cilmiga bidaayadiisa waa Ilaahay macrifadiisa. Haddaad Ilaahay aad garato, cilmiga ha yaraadee uu ku anfici. Haddaad Ilaahay barato, cilmigaagu manfac u yeelan.
Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Kuwa Ilaahay ka baqa waa kuwee? Waa kuwa maaragtaane Alla yaqaana, kuwaasunbaa Ilaahay ka cabsooda. In kale ma aha. Inamaa waa waxa weeyaan, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegaya oo leh cid kale oo dadka aan ahayn oo Ilaahay ka cabsataa ma jiro. Kuwee? Kuwa cilmigale unbaa Ilaahay ka cabsada. Gaayaha cilmigu waa Ilaahay cabsidiisa, gaayaha cilmiga gaayihiisu waa Ilaahay garashadiisa. Lidaalika cilmigii bay culimmadu ka bilaabeen Ilaahay baro, deedna marka axkaamtiisa inaad ku dhaqantaa, marka adigan way ku dhib yaraan. Markaasaa Ilaahay leeyahy: faclam, waxaad ogaataa, annahu laa ilaaha ila Allahu, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro adduunkan ila Allahu, Alla keligii mooyaane. Wastakfir lidenbika walilmu'miniina waalmu'minaat. Ilaahay dembi dhaaf weydiiso adigu Nabi Maxamed oo Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, dadka mu'miniintana u ducee. Adigu Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, bari Ilaahay oo Ilaahay dembi dhaaf ka dala mar walba, dadka mu'miniintana Ilaahay dembi dhaaf u weydii. Wallaahu yaclamu mutaqallabakum wa mahwaakum. Halka aad markaa aad joogtid ina aadanow, ka kugu og ee kugu yaqaana ee waxaa qalbigaaga ku jira og waa Ilaahay. Halka hadhowtoola gogoshaada aad dhigan doontaa, ma janna ma naarba, halkaad geli doontid ka yaqaanana waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Adduunka intaad joogtidna halkaad marayso, waxaad cunayso, waxaad cabbayso, waxaad dhalayso, waxaad qaadayso, waxaad halkaad joogsanayso, waxaad ku hadlayso, waxaad samaynayso, ka yaqaano waa Ilaahay caza wajalla. Axaata bikulli shayin cilma. Aakhire markii la tagana meesha aad ku dambayni doonto ka yaqaano waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Marka barashada Ilaahay waa waajib. Ninku Soomaali haddaan nahay, waxaa laga yaaba inaan leenahay Ilaahay waa naqaanaa, Ilaahay waa naqaanaa, laakiin oqoonta Ilaahay baa kala sarraysay. Ogow, lacagtu waa wada lacag, laakiin kala qiimo badan. Dollarku waa wada dollar, magaca dollarku wataa, laakiin halka dollar iyo shanta dollar isku qiimo maaha. Shantu tobanka la qiimo maaha, tobanku kontonka la qiimo maaha, kontonku boqolka la qiimo maaha. Ilmaha yar uu yaqaanaa, haddaad tidhaahda 100 aad u fiiqdo iyo 10 midkeed qaadan, boqolku markiiba qaadanaya. Lacagta waa naqaanaa, laakiin iimaankeennu inta uu yahay maanta ma naqaano. Macrifada Ilaahay ee qalbiga aad ku haysataa ma 20% ba, ma 30% bay maraysaa, ma 50% bay maraysaa, ma 100% bay maraysaa? Ma naqaano. Salaadaa maqribaan iminka tukanay buu Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qof walba salaada inta uu ka xasuusto oo qalbigiisu xaadirka u ahaa ayaa loo qoraa buu Nebigu yidhi. Qaar baa salaadooda 2% looga qoraa, qaar baa salaadooda 10% looga qoraa, qaar baa salaadooda 30% looga qoraa, qaar baa salaadooda 50% looga qoraa, qaar baa salaadooda 100% loo qoraa. Xataa salaadeennu maanta intay maraysaa ma naqaano maanta. Laakiin moobeelkaaga iyo dahabkaaga ama zaadkaaga ama sahalkaaga midkaa doontaba iska dheh, sahay waxa kugu jirta waa taqaanaa, laakiin sahayda qalbigaada ku jirta intee leeg tahay ma naqaana maanta. Tee baana asala, ma ta moobeelka mise ta qalbiga? Ya war maxaa tidhahdeen reer Garowow? Taana ma qiyaasi karaan dadku maanta. Iska Ilaahay waa naqaanaa bay nidhaanaa, alxamdulillah waa naqaanaa. Aqoonta dadka muslimiintu Ilaahay ay yaqaanaan waa aqoontii ay ku dhasheen ee dhaxalka ay ku heleen, laakiin aqoontii xaqiiqada ahayd weli ma gaadhin. Xaqiiqa jirta, xaqiiqa, xaqiiqatu lmacrifa, almacrifa xaqiiqiya iyo almacrifa wiraathiya. Macrifo dhaxala ayaa jirta. Islaamnimada waad ku dhalatay, hooyadaa waa muslimad, aabbahaa waa muslim, awowgaa waa muslim, waxaad odayaalaad ku abtirsanayso dhan waa wada islaam, muslim. Hal oday oo gaala lagu sheegi maayo. Marka islaamnimadaan haysano waa tu dhaxaltooya, dhaxal qoys muslimaad ka dhexdhaxashood ka qaadatay, ee waxaad u tacabtay ama aad baratay oo diin aad wax kaa galeen maaha. Iimaanka xaqiiqadiisa bay ayay leeyihiin culimmadu, ayaa in la baadi goobaa maanta muhiim ah. Haddaad Ilaahay dadku ay dhab u yaqaanaan, been may sheegeen. Haddaad Ilaahay taqaano, ballanta ma baajiseen. Haddaad Ilaahay taqaano, dadka ma xamateen. Haddaad Ilaahay taqaanid, dadka ma caydeen. Haddaad Ilaahay taqaanid, labadaada waalid caaq kumaad noqoteen. Haddaad Ilaahay taqaanid, muslimiinta iyo bini aadamka ma dhibteen.
Haddaad Ilaahay taqaano, wax walba ma dhegaysateen. Haddaad Ilaahay taqaano, wax walba ma daawateen. Haddaad Ilaahay taqaano, waxaad doonta kumaad hadasheena. Waxaad ogaan lahayd inaad tahay addoon la leeyahay oo isagoo khiyaar aanan lahayn.
Waxuu leeyahay sheekhu ciqaabta masaajidka ka muuqata beriga baryahan waa wada tahriibeen, bal nuqtadan sheekhu ka dardaarmay.
Berigii bani aadanka la addoonsan jiray, sida xoolaha markaa saylad dadka lagu iibiye ayaa markaa jiraysay. Nin baa markaa sayladii buu tago, nin buu markaa soo gatay, nin addoon ah oo aada u xoog weyn. Meheradii buu markaa meeshuu ugu talagalay inuu uga shaqeeyo ayuu keenay. Markaa buu, "Waryaa, magacaa baa lagu yidhaah." Markaasuu, "Magacaadii bixisaa magacii noqon," buu ku yidhi. "Waryaa," buu yidhi, "dhar maxaa jeceshood xidhataa? Hakuu soo gooye dharka maanta aduu aad ii soo geysaa dharii noqon," buu ku yidhi. Markaasuu, "Raashinka maxaa jeceshood cuntaa? Raashinka maanta laga bilaabo aduu aad ii keentaa raashinii noqonaya." Markaa, "War balkan eega, su-aashaan weydiiyeyba anuu igu soo celine. War aduu khiyaar miyaad lahayn?" buu ka yidhi. Ikhtiyaar. Markaasuu yidhi, "Addoon baan ahay, addoon ma ikhtiyaar buu leeyahay?" buu yidhi. Addoon macnaheegu waa sidaas. Addoon baan ahee, addoon ikhtiyaar male buu ka yidhi. Addoon wuxuu doono ma eegi karo, addoon wuxuu doono ma dhegaysan karo, addoon meeshuu doono ma fadhiisan karo, addoon wuxuu doono kuma hadli karo, addoon wuxuu doono ma samayn karo, addoon dharkuu doono ma xidhan karo, addoon timuhu siduu doonto uma xiiran karo. Markaad tahay aad leedahay addoon Ilaahay baan ahay, shareecad baad adigu leedahay, shareecaddii ma ku dhaqantaa? Arba ninkii addoon Ilaahay baan ahay oo gacanta taag. Ma nin baa inkiri kara? Maya dhade. Laakiin sidii addoonkaa uu sheegay ma u dhaqanaa? Addoonkaa aan niigu macneeyeen macnaha u soo qaatay, siduu u socdo ula dhaqmay ninkaas mas-uulkiisa ula hadlay, sidaa Ilaahay ma ula dhaqanaayo rasuulkiisa? Innagu zamanka dadka muslimiintu waxaa halkaa dhigay ee dulliga baday ee gaalo inay ku hoos noolaadaan baday wax kale maaha, addoonnimadii dhabta ahayd baa nolosheenna ka baxday. Marka Ilaahay garashadiisu waa waajib. Ku kalsoonow, jeclow, tala saaro, ku kalsoonow Ilaahay inuu kuu gargaarayo. Idaa sa'alta fas'al illaah. Haddaad weydiisan isaga weydiiso. Haddaad kaalmo u baahato Ilaahay kaalmayso. Siduu ilmaha yar cunugu hooyadii u yaqaano, Ilaahay adiguna u baro. Ilmaha yar siduu hooyadii u yaqaanaa, halkaa intay qabatay kor sidaasay u tuuri, sidaas isagoo qoslaya oo faraxsan ayuu haddana ay hooyadii qaban. Kor baa loo tuuray. Muxuu la qoslayaa? Wuxuu garanayaa inay hooyadii dhulka usii daynayn buu garanaya, dhulka ka qabanayso. Siduu ilmaha Ilaahay u yaqaano adiguna Ilaahay u baro oo ku kalsoonow. Haddaad Ilaahay tala saarato ood Ilaahay jeclaato ood Ilaahay adeecdo oo sida Ilaahay uu doonaya aad u socoto, Ilaahay adigana ku tuuri maayo, cidlo kugu tuuri maayo. Ilmo yar ayaa aabbihii sidaa u tuuray oo isagoo qoslaya haddana la soo qabtaa oo haddana lagu ciyaarsiiyaa. Hiqatan biabiihi wa biummihi ayuu la qoslayaa ilmaha yar. Maxaa sida ilmaha yar aabbihii uu yaqaano ugu kalsoon yahay, Ilaahay caza wajal aan ugu kalsoonaan lanahay maanta? Waa Rasaaq, arsaaq bixiya badana waa Ilaahay. Xafiid waa ilaaliya waa Ilaahay. Maanic manciya waa Ilaahay. Mucti bixiya waa Ilaahay. Mucizuka wax ciseeye waa Ilaahay. Mudilluka wax duleeye waa Ilaahay. Khazaa'inu kulli shay biyadi illaah. Wax kastaba Ilaahay agtiisa yaalaan, meel kale wax ma yaalaan. Dhulkay dadku maanta wax ka dul raadinayaan, dhulka arsaaqada dhulkaan ka raadinaynaa, khayrka dhulkaan ka raadinaynaa, guusha dhulkaan ka raadinaynaa, nabadgelyada dhulkaan ka raadinaynaa. Dhulka waxba ma yaalaan, dhulka waa la soo dhigaa. Meesha ay wax waliba inaga yaalaan waa Ilaahay xaggiisa, Ilaahay agtiisa. Ilaahay Qur-aanka u fiirso. Qur-aanku waa dacwaddii Ilaahay uu basharka siiyey. Qur-aanku daaciga waa Ilaahay, daaciga weyni waa Allah. Qur-aankuna waa wacdiga Ilaahay, waa bayaankii Ilaahay khalqiga u jeediyey. Hada bayaanun linnaas, hada balaagun linnaas. Qur-aanka Ilaahay kaga warramay Ilaahay wacdigiisii. Haddaad doonto inaad maqasho dhegaysatid Qur-aanka u kala furo, Qur-aanka akhriso.
Ilaahay baa kula hadlaya markaad Qur-aanka akhrisanayso. Siduu Ilaahay kula hadlayaa u fiirso. Qur-aanka suuradda ugu horeysana Faatixa laga dhigay oo Ilaahay cadamadiisa laga bilaabay, laga warramaya, iyo kamaalkiisa iyo jamaalkiisa iyo naxariistiisa iyo deeqdiisa. Suuradda u dambaysana qul acuudu birabbi nnaas baa laga dhigay. Qul waxaad tidhaahdaa acuudu waxaan magan galay birabbi nnaas, dadka rabbigooda rabbaynaya, quudinaya, arsaaqaya ayaan magan galay, ilaa laga gaadhay min aljinnati wannaas. Maxay ka warramaysaa suuraddu? Ilaahay tawxiidkiisa ka warramaysaa, rububiyadiisa. Garasho la'aanta dadka muslimiintu Ilaahay ay garan laayihiin ayaa maanta muslimiinta dulligaa badda. Dulli inaan dullowno oo qaxooti noqonno oo dadka muslimiintu dhulkooga aamini waayaan oo dalkooga aamini waayaan oo diintooda aamini waayaan oo cilmiga sharciga aamini waayaan oo dhul gaalo uun ay moodaan gaala inay waxayso, waxayna baday waa ducfa aliimaan. Garasho la'aanta Ilaahay aan dhab u garan weynay ayaa maanta halkaa ina dhigtay. Ilaahay waa casiiz. Waa naxariis badane, waa daaci inoo yeedhaya habeen iyo maalin. Qur-aanka aayaddaad kala furtaba Ilahay baa ku warramaya. Walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Weliba sida Ilaahay uu kuugu warramayo cid kaloo kuugu warrami kartaa maba jirtaba. Waman asdaqu min Allahi qiila, ayaa Ilaahay ka hadal wanaagsan, yaa ka run sheegnimo badan Ilaahay, yaa ka war fiican, ma jiro. Kalaamkiisu waa dawo, cibaadadiisu waa dawo, baryadiisu waa raaxo. Baryadaad baryaysa Ilaahay ayaa raaxa. Aqrab maa yakuuna alcabdu min rabbihi wa huwa saajid faijtahiduu fi dducaa faqiminun an yustajaaba lakum, baa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markuu addoonku rabbigiisa ugu dhowaasho badan yahay waa markee? Waa marka sujuudda buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xaqiiqo waxaa buu nabigu leeyahay, ducada marka sujuudda Ilaahay la weydiistee la baryo, ducadaa Ilaahay ma soo celiye, Ilaahay barya buu rasuulku yidhi. Bari Ilaahay oo naxariista Ilaahay ha ka quusan, waxaad u baahato oo dhan isagaa kuu haya. Hadday arsaaqo tahay weydiiso. Cidhiidhi baad dareentay soo maaha? Cidhiidhiga waxaad kaga baxaysaa waa taacadda Ilaahay. Haddaad cidhiidhi dareento, maciishadu cidhiidhi kaa gasho, arsaaqada badi, macsiyadana yaree. Kasratulmacaasi, macaasidii markay badatay, salaad la-aantii markay badatay, khafladii markay nagu badatay, bucdu can ilmasaajid, masaajidii aan ka fogaanay, cibaadadii ay nagu yaraatay, dareenkii aakhiradu inagu yaraaday, noloshii adduunyaduna cidhiidhi bay nagu noqotay, cidhiidhi cidhiidhi. Fa Ilaahay caza wajal hanu soo noqono. Oo diin wanaagsan baa Ilaahayna siiyey. Waman axsanu diinan miman aslama wajhahu lilah wattabaca millata Ibraahiima xaniifa wattakhada Allahu Ibraahiima khaliila. Yaa ka diin wanaagsan? Kee ka qalbigiisa qalban wa qaaliban Ilaahay u jeestay. Diin ma cid ka diin wanaagsani ma jirto weeyaan. Kee ka qalban wa qaaliban Ilaahay xaggiisa u jeestay. Qalbigiisa muxuu geliyey? Caqiido, laa ilaaha ila Allah, tawxiid baa qalbigiisa galay. Jidhkiisa xagguu u jeediyey? Nabigeenna calayhi salatu salaam sunnadiisii buu raacay, dariiqadiisii, dariiqatu Mustafa. Odaygu keen Carafa markaad joogsatay, saaxiib ii soo ducee. De maxaa kugu soo duceeyaa? Waxaad igu soo ducaysaa nambaradu way badan yihiine, laba ciyaal baa igu hadhaye, intii kale Yurub bay galeene, labadaan Ilaahay uu iga geliyo Yurub, iigu soo ducee buu yidhi. Oo kolkaana aniga islaantoon baan xoogaha macaasheer baan qaataayo, intaa aniga islaanta way nagu filan tahay buui. Baytullaahi buu tegayaa, fariintuu u dhiibanayaa. Eeg ducadeenna maanta innaka waxaa inagu weyn, maxaan cunaa? War waxaad cunayso waa la qaybiyey, Ilaahay baa qaybiyey. Qasama alarsaaqa walam yansa axad. Ilaahay arsaaqadda isagaa qaybiyey.
Cidna Ilaahay ma halmaamo, meel ba iska taalla arsaaqadu. Khalaqa alkhalqa wa axsaahum cadad baa layidhi. Ilaahay khalqiga isagaa abuuray, waana u tira kooban yihiin. Qur-aanta godkeeda ku jirta Ilaahay ogyahay xaaladeeda. Iska daa adigoo bini aadano inta la ege. Xayawaanka badda ku nool waa la xayawaanka beriga ku nool waxaa ka weyn xayawaanka badda ku nool. Mid walba halkiisu Ilahay arsaaqada ku siiyaa. Wax naanaabaya adduunka kolba dhinac u yaayaacaya bini aadan unbaa la hayaa. Khalqiga kale oo dhan halkaa ay joogaan unbaa arsaaqada Ilaahay ugu keenaa.